Ahlujannaha ee ah tii Nebiyullaahi Aadam ay malaa'igtu ku salaameen, ee ducada iyo barakada iyo nabadgelyada xambaarsan, ayaan ku salaamayaa dadka ahlu sharafka ah ee xulkii ummaddana ee qaaliga ah ee xafladdani ay kulmisay, anigoo nin walba ku salaamaya, anoo nin walba ku salaamaya title-kiisa iyo maqaamkiisa uu meesha ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mar labaad salaan kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu mahadnaqaynaa inagu manaystay nabadgelyada aynu saa u shirayno, islaamnimada, barwaaqada iyo nimcooyinka kale ee aan la koobi karayn. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu nusqaanteeda inaga hayo, nimcooyinkaana Ilaahay uu inoo siyaadiyo, wixii dhibanna uu dhibka ka qaado. Kelmadda ku xigta waxa weeye, waxaynu joognaa gole aada iyo aada loo qurxiyey oo lagu soo guray haldoorkii ummadda, oo loogu soo guray in lagu sharfo oo lagu qaabilo oo lagu maaragtay lagu karaameeyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Annaguna wafdigii uu hogaaminayay ayaanu ka mid nahay. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa oo aad iyo aad aanu aada iyo aad ugu faraxsannahay casubadan ballaadhan ee ay ku soo dhoweysay ee nagu sharaftay, ila boqorku waa boqorkaygii, marka gaar ahaan la sii eegee nagu sharaftay beesha Subayr Awal oo uu hogaaminayo Suldaan Xasan Suldaan Cabdillaahi. Aada iyo aad baanu idinka guddoonnay ehelnimada iyo waxaynu isu nahay iyo walaalnimada iyo sidaa boqorka u ixtiraamaysaan iyo beeshiisaba ayay tusinaysaa. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin oo aanu idinka mahad celinayna. Kelmadda labaad waxaan raacinayaa, aynu Ilaahay ka baqan. War dadku markay Ilaahay xaggiisa ku wanaagsan yihiin baa howlahooda Ilaahay sahlaaye. Aynu cibaadada ogaano, aakhirada iyoynaan ilaawin, ila waa dhimanaynaaye, adduunkeennana si wacan oo karaamo leh oo diinta Ilaahay waafaqsan aan uga shaqaysanno. Taana kelmaddaas ayaan ku dhaafayaa. Howlaha jire iyo culayska inoo yaalla doorashada, qofka qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran siduu u ilaalin lahaa siday hawsheenna weyn ee hawsha qarani ay si wanaagsan inoogu dhici lahayd. Aada iyo aad ba u salaaman tihiin. Inaan dheereeyay raalli ka ahaada. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahinee dheeraada.